Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ammaanay qaabka ay ku bilowdeen wadahadallada dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, balse dhanka kale hanjabaad ayuu raaciyey, isagoo sheegay in Bariga Dhexe uu ku amray inuu u diray maraakiib kale oo dheeraad ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa qoraya warbixin uu leeyahay Trump wuxuu ammaanay wadahadaladii dhex maray Iiraan iyo iyaga, dhanka kalena waxa uu sheegay in ay direen koox cusub oo maraakiib ah oo dagaal oo uu u diray gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay, isagoo ka hadlayay wadahadaladii dhex maray Iiraan iyo iyaga, inay ahaayeen kuwo ammaan mudan, iyadoo uu rajaynayo in heshiis la gaari doono ugu dambayn. Trump waxauu dhanka kale sheegay in ay direen oo markaa ay ku maqan yihiin gobolka maraakiib cusub oo kuwa dagaalka Maraykanka. Waxa uusan meesha ka saarin haddii wadahadaladani ay sida ay doonayaan Maraykanka aysan u dhicin in xaaladdu ay isbedeli doonto. Haddaba wariyaasha ayuu warkan u sheegay isagoo ka dhoofay maanta Washington, isagoo la socda diyaaradda Maraykanka ee layidhaahdo Air Force One, waxaana uu ku sii jeeday deegaanka uu ku qaato nasiinada toddobaadka ee layidhaahdo Mar-a-Lago, kaasoo ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waay ninkan marka laba hadaloo isla socotuu soo tuuray. Labada hadal marka midna wuxuu leeyahay wadahadalladu say ku bilowdeen waa heer sare, way fiican yihiin, laakiin waxaan amar kala bixiyey maraakiib hor leh oo dagaal oo weliba ballaaran inaan u diray gobolka Bariga Dhexe. Macnaha wadahadalladan haddii Iiraan sida annagu aan rabno ay samayn weyso, waxaan dirnay maraakiib. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin ninkan hanjabaadda iyo cagajuglaynta iyo bootada waxa uu tuurayo maba ka dhammaadaanba, mar walba hanjabaadu wadaa. Iiraanna waxay yidhaahdeen hanjabaad cid wax looga qaadaa maba jirtaba meeshaan, waa la wada hadlayaa, sidii adiga aad rabto keliya laguma wada hadlayee, sida annaguna aan rabno iyo sida adiga aad rabtaa laga wada hadlaya. Marka hadduu burburo intaasoo maraakiibaan diray, kanaan diray. Ninkan waxaa leeyahay maba yaqaanba Iiraaniyiintan, ma yaqaano Iiraaniyiintani. Mar hore sheegay, waxay idhahdeen annagu haddaad diyaar tahayna kaalay, haddii aad dagaal rabtana kaalay, meeshaan rabto aad. Marka sheekadaas iyaduna wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay oo ku saabsan wadahadaladii shalay oo Jimco ahayd dhacay. Isla shalay wixii dhacay ayaa mar dambe oo xalay ah waxaa soo baxay warar sheegaya oo la leeyahay wafdigii la isaga kala dab qaadayay Maraykanka iyo Iiraan ayaa markii wadahadalladu kala dabqaadidii ay joogsadeen ayay in yar is arkeenoo foolka fool ayay isu arkeen. Waxaana is arkay saddex qof, saddexdaa oo kale ah wiilka uu sodoga u yahay Trump iyo Witkoff oo dhanka Maraykanka ka socday iyo Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba Aljaziira ayaa saaka iyana warbixin ka qortay. Waxay leedahay wax la yaab leh ayay noqotay markii lasoo sheegay Witkoff iyo Kushner inay la kulmeen si toosa oo foolka fool ah ninka la yidhaahdo Caraaqji, kulankaana uu ka dhacay Masqad uu ka dhacay. Marka waxaa leeyahay warbaahintii Maraykanka ayaa warkan faafinaysa ilaa xalay. Waxay leeyihiin kulamadu toosna waa isu arkeen, waana laysaga kala dabqaaday. Marka waxaa leeyahay markii hore kuma jirin in toos laysu arkayo, waataan halkanba ka sheegnay, warbaahintuna ay sheegaysay iska kala dabqaadid wasiirka arrimaha dibadda, waana sida ay warku markii hore uu ahaa. Laakiin markii wadahadalladu joogsadeen oo ayaa lays arkaa la yidhi oo la kala tegayay. Marka warkaas isaguna wararka cusub ee arrimaha Iiraan soo kordhay, wixii ay ka wada hadleen laakiin oo gaarka ahaa iyo waxaas lama sheegin. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Iiraan iyo wixii kasoo kordhay xalay ilaa shalay ilaa saakay. Wararkii aan soo gudbinay kadib, Haddaba satellaytyo ay leeyihiin reer galbeedka ayaa la sheegay inay xogo sir ah ka qaadeen Iiraan. Haddaba maxay qaadeen? Waxay ku leeyihiin Iiraan waxay dayactir xoog leh ku wadaa goobihii dagaaladii hore looga burburiyey oo ay gantaalaha ka tuuri jireen, oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo meelihii ay duqeeyeen ka mid ah. Gantaalihiina way ku rakibteen, dayactir iyo shub iyo alaab kalena way habaysteen. Hawshaas way wadaan. Waxay sidoo kale wadaan nuclearka meelaha uu ku jiro oo khasaarahu soo gaaray, isaguna difaacyo xoogleh iyo gantaalo ayay halkaa dhigteen si ay u difaacdaan. Marka waxay leeyihiin xogtaasaa helnay oo satellaytyadu sawiradii ay qaadeen laga akhriyey. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkan, Aljaziira waxay leedahay, jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa xalay qortay warbixin ay leedahay Iiraan waxay dib u dayactir ku samaynaysaa goobihii gantaalaha iyo sidoo kale meelaha nuclearka dhulka hoostiisa ah oo khasaarihii dagaalkii hore uu ka soo gaaray. Haddaba sawiro lagu qaaday dayax gamceedka oo cusub ayaa lasoo saaray. Kadib waxaa la sheegay in sawiradaasu ay ahaayeen kuwo muujinayay in ay isdiyaarin xoog leh Iiraan waddo dhinaca gantaalaha iyo nuclearka iyo difaacyo cusub iyo goobihii gantaalaha ay ka ridi lahayd. Warbixintanna waxaa qortay jariirada la yidhaahdo New York Times ee Maraykanku leeyahay. Way marka iyaduna markaa satellite-yaduna basaasnimay usoo jeesteen nimanka Iiraaniyiinta ah. Saasay u dul taagan yihiin. Maxay ahayd satellite-yada lugtay qaadaanba iyo waxay sameeyaanba waa la sheegayaa. Halkaas waxay ka wadaan, halkaas waxay ka wadaan. Iiraan waxay rabtaa, waxay rabtiin arka. Meeshaanba awal la isu naxariisanayay. Hubay xagga dhigtay, ogaada, xagga dayactiree ku wadaa. Haddaa ku wadno dhulkasoo annaga malihiin. Marka meeshaan marka waa laysdaba joogaa, mar lagu basaaso, mar wax kale la sheego. Laakiin nin khabiira oo arrinkan ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi, wuxuu hadday sir yihiin oo sawiradan lasoo helay, Maraykankaasaaba haystee, maxaa saxaafadda loola wadaagayaa? Intaas waa qeyb kale oo ka mida lagu leeyahay cabsigelinta. Ameerikaan inta uu kula diriro iyo intuu kuu booteeyo oo kuu hanjabo oo ku cabsigeliyo, intuu ku cabsigeliyaa badanaa lagu leeyahay. Marka hadda ayagiyaa la cabsigelina Iiraaniyiinta. Waxaa leeyahay waa idiin jeednaa, waa ka samaynaysaan, haddaan noo jeedaan baa imaataan. Marka meeshaas iyaduna hawshaa maraysaa. Sacuudiga waxaa la leeyahay wuxuu dalkiisa ka cayriyey ama u diidayba shirkado Imaaraad ah inay kasoo qayb galaan carwo hubka difaaca sanad walba lagu soo bandhigo oo dalka Sacuudiga maaragtay lagu qabto. Carwada marka waxay qabsoomaysaa 8-da bishan iyo waxay qabsoomaysaa ilaa 12-ka, waa 4 maalmood soconaysaa. Shirkadaha Imaaraadku marka mar walba way iman jireen, laakiin sanadkan maxaa dhacay? Sacuudiga cayriyaa leeyahay. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan culaysyo fara badan oo Sacuudigu mugtahay. Waxay yidhahdaan Soomaalidu maxay waxaa la yidhahdaa bax lama yidhaahdee, wuxuu ku baxaa la tusiyaa camal. Nimankan waxbaa lagu adkeeyey, markaase waxay sameeyeen insixaab. Ma insixaabku way ka baxeen. Marka ma imaa karna dheen. Haddii wixii culays haddii la saaro, macnaheed waa lagu cayriyey, ma noo imaa kartid waaye. Dadka qaarna waxay leeyihiin toosaaba loogu sheegay inaysan ma noo imaan kartaan. Marka taas waxay meesha muujinaysaa leeyahay xiisadii u dhaxaysay Imaaraad iyo Sacuudiga marba marka ka dambaysa cirkaysii gelaysaa. Hadda waxay saameyn ku yeelataa leeyahay shirkadihii ganacsiga, waxaana laga baqayaa bilaha iyo toddobaadyada soo socda in shirkado kale iyaguna la kala guuro. Waa la kala tegay Sacuudiya, Imaaraad meeshii ugu xumeeda ka maraysaa. Haddaba aan idintuso jariirada weyn ee layidhahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa saakay warbixin ay leedahay way isaga baxeen shirkadihii Imaaraadka carwadii difaaca ee Sacuudiga lagu qabanayay, iyadoo waxay tiri weliba uu sii kordhayo khilaafaadka labada dhinac u dhaxeeya, cirkuu sii galay. Shirkadihii marka waa laga cayriyey, khalaas, insixaabay sameeyeen. Warar kale oo hadda soo baxay iyaguna waxay sheegayaan waxaan la ogeyn Shirkadaha dhan in la joojiyey mise qaar in la joojiyey? Laakiin waxaan leeyahay insixaabku shirikaada layidhi, shirkadihii Imaaraadka way iskaga hareen meeshii, ma tegaynin dheheen. Marka sheekadu marka halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Imaaraad iyo Sacuudi warkoodii cirkaasuu sii galay, waa la yaaban yahay, meel xunay baashu tagtay.